Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wartakool baa iga kala gooyey, raalli ahaada. Ilaahay ummadda islaamka nasri baynu u weydiinaynaa. Soomaalina dowlad khayr qabta oo sidan iyo dayacan u dhaantaynu Ilaahay uga baryaynaa. Halkan dal iyo dadku ogaana waxaan leenahay taysiir kul casiir. Hal arrina tii Soomaali ahayd mar allaale markay ninkii Garaajaac Garaacay ahaa aragto, waxay moodayaan uun kelmaddii inuu wado gala dagaalka, way iska argagaxaysaaba. Waxaan hadda arkay nin oday sheeganayoo kula dhaqan baanahay. Wuxuu idhi, muxuu idhi, hurra walawal ma golley Hawiyaba oo adiguna magaganto may gulba dhaartay. Nin sheeganayay dhaqanka Hawiye wuxuu ku leeyahay oday dagaal la taagan. Waxaan xusuustay mahmaahdii ahayd, war islaantii ma ku ogayd buu idhi indhala'aan? Suudhi haa, suudhi dad cuni bay ku darsatay. Hawiye dhaqan waan ka ogaayoo shalaan ka hadlaye, in af Soomaaligana ay sidaa ka yihiin maba moodayn. Show muxuu idhi ninkii, halkan waan ka hadhay oo Hawiyaan hilib la sheegtaa. Maanta in raggii u waaweynaa ee 70 jirradaha af Soomaali garan waayaan, horta waa ayaandarra. Waxay haysataa dadka wax la wadaaga. Ninku yidhi war dadkan ishaya aan dhexdhexaadinno iyo ninkaagan ku qalladan ha la islaayo, kiine dagaal ooga ah. Garajaamac waa oday, waa oday Soomaaliyeed. Ergaa u timid inuu ajiibana xaq baa u leeyahay oo waa wixii loo doortay ee odaga u ahaa. Bal wuxuu ku yidhi kaalay aynu raggan ishaya weliba idinka ah aynu dhexdhexaadinno. War ma ninkaasaa dembi dagaal galay ama dagaal oogay, mise adigaagan la soo taagan ha laysdila faraha ka qaada? Labadiinna kiinee dagaal ooga ah? Iimaanka Allaha kaa qaadee, miyaan afkaaga iyo dhagahaagu ismaqlayn? Koofiyad dambana anugu qaadan maayo. Mar haddii noocaasi koofiyad qaato, wallaana koofiyad dambe uba qaadanay. Intaan noolahay koofiyad dambe oo dhaqan qaadanba maayo, waayo dee kaasaa ila xidhanaya, kaa caqligiisa aan arkayaa ila xidhanaya. Wuxuu ku leeyahay nabad baannu ku joognaa, oo kuwan isu himbidhayaa soo idinka maahae laleeyahay aan kala celinno. Ma waxaad dhaqan ku sheeganaysaa? Aarkuwaantaas baa dul maraysa. Bal idinku Soomaalida wax la wadaagta, ninka kaasi dhaqan u yahay ee oday u yahay ee caqli u yahay, bal idinku sida aad u sarfeefgaroobaysaan waa ninka inta erga u timid uu yidhi waa yahay, dabeedna dhuuntay baa cid wax ka sheegaya oo cid odhanaya way khaldan tahay. Bal kaa iyo ka uu odayga u yahay idinku fiiriya. Boos baan la yaabanaa, boos baan la yaabanaayo youtuber ah waa ka odaygiisiina inaanay isdhaamin. Ogaada, meeshan isbandhaantiya dhasheed baa joogta. Waa dameerow labadaada daan caqliba wakaa. Wuxuu ku leeyahay malaa beri buu maqlay, beri buu dhegta wuxuu ka maqlay Garaajaac baa yidhi gala dagaalka oo reeraha rogmaday, intiibuu dhegta ku hayaa. War maanta dagaal kulamu imaana, adaa moodo iska sasaye. Wuxuu ku yidhi raggan ishaya aynu kala qabanno oo dhexdhexaadinno oo qolo waliba waxay doonayso aynu qaban, aynu dhegaysanno, dabeedna aan wax kala ninaahno, rag baynu nahay, aan go'aan ridno. Intaasuu ku yidhi ha la dagaalamo kuma odhan ee adaa mooday. Soomaali waxaan leeyahay ha laga tashado. Wuxuu idhi ka tashada Xijaasey mas baa taagan hilinkii. Halkaa ma aragtaan meeshaa Muqdisho la yidhaahdo in laga tashaday u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed wada jir, waayo waad aragtaan caqliga yaalla, wakaa caqliga yaalla. Siyaasigiisiina waa aragnaayo waa Xasan, dhaqankiisiina waa aragnaayo waa kaa hadlayee leh dagaal baa nala gelinayaa. Marka anugu waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed wax waliba haydiin caddaadeen. Wataa dadka si unbaa loogu baxsadaa. Eeg fiiriya, bal waxbaan tusayaa. Siyaasi iyo dhaqan iyo wadaad, saddexdaas unbaa ummaddu u baxsataa. Markay ummaddu nafta u yaabto saddexdaasay u baxsataa. Wadaadkoodu waa Calawajiis, dhaqankoodu waynu aragnaa waa odaygan dheer koofiyadda sita, siyaasigoodii waa aragnaa waa Xasan. Ummaddaa waxba kuma hadhin, waa zero, wax ku hadhay ma jiraan ummadda Soomaaliyeed. Anugu waxaan ugu baaqayaa Muqdisho ha laga tashado. Mar haddaynu wadaadkeedii aragnay oo siyaasigeedii aragnay oo dhaqankeedii aragnay, waxba kuma dambeeyaan, kuma hadhin, kuma hadhin. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed si dhab ah arrintaa waa inay u fahantaa, waa inay si dhaba u qaadataa messageska Xamar ka imaanaya. Xamar eeg.
Sideedaba weligeen ogaada, qof aad kaga baxsato helaysaa dhib maaha. Matalan aniga ku dhibay, nin odayoo aad igaga baxsato oo aanu ama isnaqaan ama macaruf nahay ama ehel nahay haddaad helayso dhib maaha. Marka aad meel aad igaga baxsato weyday kuugu daran tahay. Waad aragtaan Muqdisho, dhaqan uga baxsan mayno waa arkaynaa, siyaas uga baxsan mayno waa arkaynaa, wadaad uga baxsan mayno waa arkaynaa. Maxay marka noqonaysaa? In laga tashado. Soomaali waxaan leeyahay, halkaa wax ku hadhay ma jiraan. Meeshii u dambaysay baynu soo taabannay. Waad arkaysaa, waa halkii u dambaysay. Dhaqan buu sheeganayaa, shalay buu shir ka qayb galay. Waxaa leeyahy raggaa aynu wax kala nidhaahno waa yahay buu idhi, dabeedna waa la waayey, waa dhuunta. Kaasaa dhaqan u ah. Diinna waynu ka ognahay, Caliwajiis baa shiikh muftiga Muqdisho waa Caliwajiis, siyaasigeeduna waa ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa hadhay de marka? Maxaa hadhay? Bes, waa isku dhammaatay. Marka anu waxaan leeyahay, Muqdisho ummadda Soomaaliyeed ha ka tashato. Waa ay caasimad ahayd waa jirtay, waa dadku ku soo hiran jiray waa jirtay, laakiin haddeer uma suubana inay caasimad noqotee. Ummadda Soomaaliyeed ha ka tashato. War waa idin salaamaya, raalli ahaada.